Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa u kala diray degmooyinka iyo deegaanada ay ka bilaabayaan kaadh qaybinta codbixinta doorashada ee gobolka Togdheer gaadiidka iyo shaqaalaha ka howlgelaya. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ka hadlaya goobtani lagu kala dirayay gaadiidka iyo shaqaalaha ka howlgelaya qaybinta kaadharka ayaa iyagu kula dardaarmay dadweynaha reer Togdheer inay soo dhoweeyaan shaqaalahaasi deegaanadooda ka qaybin doona kaadharka, islamarkaana si hufan u qaataan kaadhka codbixinta doorashada Somaliland.
Maanta oo Jimco ah, bishuna ay tahay 7, waa bisha Juulaay, ayaa halka kan waxaa maanta jira in la ambabaxaayo oo loo kala ambabaxaayo goobihii kaadh qaybinta ayaa loo kala baxayaa wakhtiga kan. Waad arkaysaan baabuurtii waa kuwa halkaa wada taagan. Balle Abakor baa halkaa iga dambeeya. Halkan waxaa ku socda Xuseen Xamar. Waxaasoo dhan waxay u kala socdaan mid walba goobtoodii. Saaka subaxii horetona waxaa baxay xaggii Buuhoodle iyo Werwid baabuurtii u baxaysay oo ahayd meelihii ugu fogaa ayay saaka u baxeen. Ilaa saaka halka kan ilaa 5-tii arooryo ilaa 4-tii iyo barhkii shaqaalaha iyo ardayda iyo gaadiidkuwa halkanay tubnaayeen.
Shaqaalaha waxaanu faraynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadka ay u tagaan ee goobaha jooga inay u dhibriyaan oo si fiican ugu shaqeeyaan, oo waayeelka iyo gabadha uur kale iyo gabadha umusha iyo qofka jilicsanba sidii xeerarkii lagu baray tababarka komishinka inay u naxariistaan oo soo hormariyaan oo aanay wakhti badan ka qaadan, oo ay safka markay kuyuga timaaddo ay soo hormariyaan gabadha uur kale ay arkaan. Ciidanka amniga waxaanu fari lahayn inay aad iyo aad ammaanka u ilaaliyaan, qalabka iyo gaadiidka iyo dhallinyarada ka shaqaynaysa inay aad iyo aad u ilaaliyaan ammaankooda, oo ay gawaadhida surcaddooda iyo socodkoodana kaantaroolaan, oo si amniya ay ku safraan kuna soo noqdaan, insha Allah abdullahi kariim.
Labada komishineere kale ayaa dhammeeyey functionka maanta. Waa aragtaanoo dee gaadiidkii, shaqaalihii, wixii oo dhammi waata halkaa ay rasaysay in ay baxayaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan aad iyo aad ugu boorinayaa in dadweynaha gobolka Togdheer ay qaataan kaadhkooda codbixinta.
Xubno iyaguna ka mid a guddida anshax ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa iyaguna kula dardaarmay asxaabta siyaasiyiintu inay u hoggaansamaan ilaalinta anshaxa iyo nidaamka qaybinta kaadharka qaadashada codbixinta doorashada.
Waayo wakhtigan waxa weeyaan waa kaadh qaybintii codbixiyayaasha, ma aha wakhtigii ololaha, lama gaadhin. Marka wax olole la samayn karo ama wax u eg, hadday tahay calamo, hadday tahay istiikaro, hadday tahay wax dhulka lagu qoro, hadday tahay wax la taago iyo wax meel lagu dhejiyo, midna ma jiri karo, lama oggola. Wixii hore ee dhacayna ribood baannu ka soo saaraynaa, waxa dambena waxaannu jecellahay in laga waantoobo.
Saa la sheegay, haddaanu nahay guddigii anshaxa ee heer qaran iyo heer gobol, waxaa waajibaadkeegu yahay inaannu laanno shuruucdii ay kala saxdeen asxaabta qaranku. Maadaamaanu ilaalinayno shuruucda ilaalina, waxaanu ka codsanaynaa asxaabta inay nagu garab siiyaan oo nala shaqeeyaan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.